Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana kulamo kala duwan ay kula qaadan doonaan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar mas-uuliyiinta dalka Qatar. Kulamada ayaa looga wada hadli doonaa sidii mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya loo xoojin lahaa iyo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal. Mas-uuliyiintan ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in kulamo gooni gooni ah ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Qatar.
Waxaan goordhow soo gaarnay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasoo wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna qeyb ka yihiin xubno ka tirsan golaha xukuumadda, ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ah. Markii wafdiga madaxweynaha uu kasoo degay garoonka Xamaad International, waxaa kusoo dhaweeyey madax sare oo ka tirsan dalkan, waxaana loo gelbiyey meeshii loogu talagalay. Wafdiga madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin dalkan waxay wadahadallo la yeelan doonaan amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Atani, halka golaha wasiirada ee madaxweynaha wehelinayana ay kulamo la yeelan doonaan iyo wadahadallo dhigooda golaha wasiirada ee dalkan. Waxaa safarkan madaxweynaha ku weheliyey wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka caafimaadka Dr Fawziya Abikar iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maryan Aweys Jaamac. Waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojino xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, wadahadaladuna ay noqon doonaan insha Allahu kuwa miro.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u shaacisay in khilaafka ka dhexeeya wadamada Khaliijka ay ka qaadatay inay ka tahay dhexdhexaad, islamarkaana dowladda Soomaaliya aanay taageereynin mid ka mid ah dowladaha Khaliijka.